Ciyaar xiisa badan ayaa waxay muddo dheer kadib magaalada Boorama maanta ku dhex martay ciyaartooyo ka kala socda magaalooyinka Jigjiga iyo Boorama. Ciyaartaasi oo ahayd mid xiisa badan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba bulshada kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale maamulka degmada, kan gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey ciyaaryahanadii kala duwanaa ee ka socday magaalada Jigjiga.
Waxaanu joognaa Xaaji Daahir Stadium oo ku wada ciyaari doonaan maanta tiim nooga yimid waddanka walaalaha nahay, Kilinka Shanaad, gaar ahaan Jigjiga. Tiimkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Midnimo. Waxay la ciyaari doonaan tiim ka mida tiimamka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo la yidhaahdo. Runtii waxaan nii rajaynayaa inay noqoto ciyaar isdhexgala oo qurux badan oo dadka daawanayna soo jiita, aynu ku dheehan tahay.
Halkan maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar saaxiibtinimo oo inaga timiday koox tiimka Jigjiga oo la yidhahdo Midnimo. Labada tiim saad arkaysaan waxaa kala hogaaminaya labadii namoodee xun. Ciyaar fiican baan sugaynaa. Wax dee yacni soo dhoweyntooduna annaga aad bay noogu qaali tahay. Insha Allah iyaguna waa loo tegi doonaa. Ciyaar wanaagsan baan leeyahay labada tiim, Midnimo iyo tiim.
Iyo kooxdani martida noo ah ee Midnimo ee Jigjiga nooga timiday, runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, anaan ugu faraxsannahay iyagoo walaalahay ah inay noogu yimaadaan degmada Boorama. Waxaanan leenahay degmadu waa degmadiinnii, mar walbana diyaar ayay idiin tahay, waana nagu soo dhowaynaynaa. Runtii arrimahanoo kalena waxay wax ka tarayaan isdhexgalka bulshada, khaasatan dhalinyar.
Gobolka soo maray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynayaa tiimka Midnimo ee walaalaheen nooga yimiday Jigjiga. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Boorama, ku soo dhowaada maxayadaanay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo
aad loo soo dhoweeyey anagoo ka soconnay magaalada Jigjiga. Kooxda magaceega waxaa la dhahdaa Midnimo. Waxaan ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Aad baana loo soo dhoweeyey. Waxaana laga hor yimid maanta dhexda ilaa bila agteedana laga hor yimid. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican baana loo qaabilay. Cidin noomay kale helin, maayarku wuu la socday, barasaabka la socday, cid kastaa la socotay, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Iminkana waxaan rajeynaa ciyaar qurux badan inay xaggan ka dhacdo. Dee dhammaan bahda reer Awdal isboortiga ah waxaan leenahay abaalkaad noo gasheen anaga waad nagu leedihiin, anaguna intaan leeg waan gudi doonaa abaalka mar aan gudnaba. Boora waxaan rajeynaa inaan anaguna Jigjiga sidan si leeg ugu soo dhaweyno kooxda.
Intaa wixii ka dambaysa waxaa weeyaan maanta horta waa maash taariikhiya, waa maash weyn. Waxaan weeyaan waxay ka mid tahay maanta in Jigjiga ama Kilinka Shanaad laga yimaado. Waxaa ahayd waqtiyii noogu dambeysay, beriisamaad ba ahayd, laakiin iminka waxaan u malaynayaa inay soo dhexgalka bulshadu iyo waxa weeyaan kacdoon ku cusbaaye Abiy Axmed uu maanta saamaynta koowaad leeyahay. Garoonka Xataa Stadium waxaa ku ciyaari jiray Boohoodle ilaa iyo Boorama, laakiin inay ilaa Kilinkii Shanaad oo lagu ciyaaro waxaa siyaasadda cusub ee Itoobiya ayay ka mid tahay. Waxaan mahad ballaaran siinayaa guddoomiyaha degmada oo ahaa shakhsigii keliya ee saaka nagala qayb qaatay ee sida fiican ee sharafta leh.